Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee maalmihii u dambeeyey safarka ugu maqnaa gobollada bariga ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana lagaga hortagay duwalaadka bari ee magaalada Hargeysa, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen boqolaal ka mid ah shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fagaaraha khayryada kala hadlay shacbiga reer Hargeysa, waxaana uu sheegay in sanadkan difaaca dalku uu kow yahay, marka labaadna ay tahay doorashada. Madaxweyne Biixi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu leeyahay:
Dadweynaha gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, soo dhoweynta laxaadka leh ee aad iyo aad aa u muujinaysaa shucuurtiinna wadaninimo iyo qarannimo, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Aniga iyo wafdigaan hoggaaminayeyba kalgacalka, wadaninimada, daldhiska iyo walaaltinimada aamudseen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Gobollada baryaanu safarka ugu tagnay waxaannu kala soo kulannay dad diyaar u ah difaaca dalkooda oo colaada ku jira oo aan degganayn oo had iyo habeen soo taagan oo cadowga iska ilaalinaya oo aan roobkuna ku yaraa oo aad iyo aad meelaha miyiga u kululaayeen, haddana aad iyo aad u adkaysanaya oo u diyaara inay doorashadana qabtaan si dalku isugu raaco doorashada oo aan dhexdeenna wax hadaloo dambe ka dhicin. Dad aad iyo aad idiin sugaya haddaad gobollada galbeedka tihiin oo sugaya dareenkiinna iyo waxlaqabashadiinna iyo gurmadkiinna dhinac walba ah, waayo waxaa aad u haysatay cimiladii oo saamaysay, isbeddeshay, iyo roobyari iyo colaado iyo hawl badan baa dadkaasi hayeen. Waxayse aanay u damqanayn oo ay ka mid ahaayeen difaaca qaranka Somaliland iyo in dimuqraadiyaddu hirgasho oo dadkuna israaco. Aad iyo aad bay idiin soo salaamayeen oo idiin sugayeen oo idiin tirsanayeen dhammaan gobollada galbeedku. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, iyaguna aad iyo aad bay idiin soo hamriyeynayeen oo idiin tirsanayeen. Waxaan leeyahay maanta sanadkan labada qodob ay noo yaallaa waa difaaca dalka koowa iyo doorashada oo laba ah.